Waa isla hadleen, sida ujeedid. Ka furtay, waa isla hadleen. Gabadhi Soomaalida kusoo baxaysa marka, maxaa soconaya leedahay, albaabkiyaa ka furtay, qofkaana alaab ii keena camal. Waa kana loola soo bax marka. Socaa la leeyahay ninka gabadhi kale wax ma kuma sameynayo.
Naagta adoomeyda aheyd ilmaha inta wadnay meel u wadnay mujeedaa gabadhii Soomaalida aheyd dhiigeeda gurigii nina inta qof inaaga la keensaday guriga la jabsaday aa wixii yaalay guriga la aruursaday, albaabka saan la yeelay, dahabka neero lahayd, lacag, laptop, balaayo, wixii dhan, alaabtii wixii oo dhan aa la wada aruursaday. Guryaha wixii yaalaa la aruursaday, booliisaa lagu maqan yahay dhiigga mujeeda.
Waa in salaamay. Video waxaan u duubayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wadankoodii wadankaan ahayn degan loo shaqeeya, shaqaalayaasha u joogaan guryahana. Dadku aad bay isaga yaryihiin. Haddaadan caawa gabadha yartaa ee la dilayo cabaadkeeda aadan maqal oo aadan dhegeysan, hadda kadibna Ilaahay kuma tuso, insha Allah kheyr. Gabadha yartaa ninbaa intuu guriga usoo galo saas ugu baaciyo bahalkan dube ugu baaciyo bay jikada galaysaa. Markaasaa naagtu way ag taagantaa, way ku daawanaysaa, waa filnay soo degeen. Haddaadan arag muuqaalka Snapchatkana waxaa la iisoo diray gurigii wada dhiig ah, jajabiyeen, gabadh dharkeeda meesha yaala, wixii rafaadka meesha ka muuqda. Runtii qof caawa arkay wallaahi ma garanaya qalbigiisu soo noqonaya. Aniga ilaa hadda gabadha qayladeeda baa kasii yeeraysa maskaxdayda. Maantana waa mashquulsanayo, ma ogeyn. Talada aan idiin sheegay waxay noqonaysaa, horta furayaasha guriga ka taxadara oo yaan lidinka bedelin, halkaa dhanka adkeeya. Midda labaad, dadkan habeenka guryaha idiin seexda, intaan wax kalaba la isla gaarin, marka habeenka seexanayaan telefoon ka qaada. Guriga inay cid ka furaan diido, furaha barkinta hoosteeda gashada, arrintaa ka taxadara. Midda kale, guriga ayadoo ilmo yar ay kuu joogaan mise qof hal qof uu joogo, ha uga tegin guriga shaqaalayaasha, ha uga tegin oo iska ilaaliya shaqaalaha aaminina. Inta badanna teleefoonkooda iyo contactigooda xaaladooda la socda. Waxaaba jira dad badan oo xataa maaragtay aan wixii fahmayn oo wadan kale intay ka imaadeen. Dadkaani waxay kuu dilayaan $2. Isku diin ma nihin, isku damiir ma nihin. Arrintan Soomaalida laynayna way soo laabatay. Soomaalida loo shaqeeyay meel sharimaha deganaadaan is ilaaliya, gaar ahaan reer Nairobina. Arrintan waa in runtii laga dhiidhiyaa, waa in wax la iska weydiiyaa, waa in arrintan lagu baraarugaa. Dadkan markay inoo shaqeeya annaga ehelkeena camal baan ka dhignaa, wax kastaa la siiyaa, balaayo tibtaan hoo balaa balaa. Sheekadu mid runtii aada u dheer weeye. Marka baraaruga hooyooyinka loo shaqeeyo ee guryaha jooga. Dadka weliba waxaa arkaysaa gabar guri keligeed ku nool oo gabar shaqaalaha la joogto. Dadkaana any minute bay guri kuusoo geli karaan, tii way kuu ballamin kartaa. Fadlan Soomaaliya taxadara. Wallaahi caawa gabadhaas markaan muuqaalkeeda arkay, Allihii i abuurtay baan ku dhaartay, waxaan ka baqay inaan waasho. Gaari baan horta saarnaa, Namraa i tustay oo ila socotay. Marka hore waxaan maba fahansanaynba. Maanta dhan waa isla joogna, aniga, Xamda Guray, walaasha Hibo, walaala Namro yoote, waa isla joogne. Ma ogeynba anigu waxaan sibaan u mashquulsanaa maanta oo anagii openinka joognayo, maan ogeynba xaaladan. Marka si unbaan mar dambe unbaan fahmay gaarigan ka dhici gaari markii laga tusay, waa story gaari. Saan uga naxay gabadha qayladeeda, waxa igu soo hagaagtay weli halkaa inta la qabtay ay si xun u qaylinayso. Aad baan uga xumaa inantaa wixii ku dhacay. Waxaa la ii sheegay inay nooshahay kale, waan raadin doonaa waagu hadduu barya, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhay hadday nooshahay, hadday dhimanta Ilahay u naxariisto. Laakiin waa in laga taxadara arrintaas, wax la iska weydiiya. Soomaaliya, fadhiga ka kaca, waa la idiin tashaday, waana kusoo duulay dadka. Annaga wadamadooda ugu nimid oo soo qaxanay, waa run, oo ayaga dhaqaale naga sameeya oo wax walba naga helo. Guryaha degan yihiin, guryaha degana ayaga iskale inta badan dhaqaale naga sameeya, wadankooda canshuur baa ku celina. Laakiin ayagana cadow bay noo arkeen oo runtii waxay rabaan in naga faa'iidaystaan. Fadhiga ka kaca. Waxaa weeye arrintan waa inay noo noqotaa maaragtay wacyigelin oo maaragtay maanta waa wake up call arrintaani. Marka ka taxadara, insha Allah, hala dadaalo. Gabadhaas hadday meel qofka og hadduu jiro ama isbitaal ay ku jirto gabadhaas, waa inaan berri raadina, insha Allah.
Subxaan Allah, oo ninku dubbe ayuu sitaabee.
Socaa la leeyahay ninka gabadha kale wax kuma sameynayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dubbaha ayuu rabaaba inuu madaxa kaga garaaco gabadhii Soomaali, mise burus baa dhahdaan, buruskii musbaarada lagu garaaci jiray ayuu rabaa gabadhaa Soomaaliyeed inuu madaxa kaga garaaco. Waa nin Kenyaatiya oo madow oo Nairobi jooga weeye ninka sidaa gabadha Soomaaliyeed gurigeeda intuu u galay raba inuu dilo. Tashir qooshena waa naag kale oo madow oo jaariyad u ahayd oo u shaqayn jirtay gabadhan kale Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaa hadda soo baxay. Reer Nairobiyow kaca, war Soomaalida Kenya ku noolow, war kaca dee. Intaan ka badan in guryaha laydinku soo daato oo dadkii madowga ahaa idi jarjaraan unbaad rabtaane, innaga uunbaa isku xoog weyne. War aynu kacna, ilmaadeerayaal, intaan ka badan lama aamusnaan karo. Maalin dhoweytoole saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed sidii loo dila waynu ogeen, sidii loo kufsaday waynu ogeen, sidii arxan darrada ahayd ee jidhkooda loo jarjaray waynu wada ogeen. Tii weli dhagaheenna kamay bixin. Naxdintii aynu ka qaadnay gabdhaha Soomaaliyeed sidii loo dilay weli qalbiyadeenna kamay bixin. Kiiskii hore oo cusub, kiiskan ayaa haddana soo kordhay. Guryihii ayay raggii madmadoowaa soo gelayaan, gabdhaheeni Soomaaliyeed ayaanay rabaan inay dubaha madaxa kala dhacaan. Waad arkaysay siduu cunaha ugu dhegay oo uu baktiinayay, iyaduna ay u qaylinaysay. Soomaaliya inagu unbaa isku xoog weyn. Meeye kuwii la dhihi jiray Team Kazow? War ilmaadeerayaal, maantaa laydii baahanyey, maantaa xooggiina loo baahanyey, mise idinku Soomaalida unbaa xoog u leedihiin? War maanta ninkaa soo qabta, ninkaa wejigiisu wuu idiin muuqdaa, soo qabta ninkaas. Gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada uu u geystay mid ka daran u geysta. Markaasaan anigu rag idiin aqoonsanaya, markaasaan idiin aqoonsanaya inaad Nairobi leedihiin. Ilmaadeerayaal, gabadhaa maanta qolkeeda iyo gurigeeda loogu galay waxa shirqooshay ayaa la dhahay gabadha kale madowga ah ee u shaqaynaysa gabadha Soomaaliyeed. Nin kaloo madow ah ayay guriga ka furtay. Ninka kale alreadyba wuxuu sitayba qalabkii uu gabadhan ku dili lahaaba. Gabadhaas inay hadda nooshahay iyo inay dhimatay war kama hayo anigu. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa gabadhaasi inay caafimaad qabto oo laga soo gaadhay. Gabadha madowga guriga ayay ka furaysaaba ninka madowga ah, ninkiina wuu soo gelayaa. Waxay dhahaysaa malaha waxbuu rabay iyo alaab. Kadibna waa kaa gabadhiba dee cunaha ku dhegay, kijada la galay, sida halkaa idinka muuqatay. Shalay tolena waa ogeydeen saddexdii gabdhood sida loo dilay. Marka aad dal aanad lahayn wax ka dhisatid, dhibaatadan iyo mid ka badan ayaa kusoo gaadhaysa. In ka badanna waa soo socotaa. Ilaahay baallaha ha idinka mariye. War dal aanad lahayn markaad dabaqyo qurux badan ka dhisatid ee dalkaagii aad dhisan weydo, dhibaatadan oo midhan ayaa kugu dhacaysa. Ninka Kiiniyaatiga ah dabaqyada Nairobi ka dhisan ee qurquruxda badan leh ee ay Soomaalidu wada dhistay inuu isagu leeyahay ayuu aaminsan yahay. Waxaad isku taqaanaan dabaqyadan dhaadheer inaa idinku leedihiin. Ma lihidin. Ninka Kiiniyaatiga madowga ah ee Nairobi jooga ee farxalka kuu soo qaadaya iyo qashinka kaa qaadaya, ninkaasi wuxuu aaminsanyay dabaqan inuu isagu berri toole qaadanayo, adiguna berri toole aad meeshaadi ku noqonaysid. Taasuu aaminsan yahay. Maanta waad u dhisaysaa dalkiisii, dabaqyadiisa waad u dhisaysaa, berri toolena qaxoontiyo buu kaa dhigaya, wuu kaa saaraya. Waataa maanta habay bilaamatay bada in guryihii la iskugu soo
Magaalada Nairobi xaalkeedu ma sahlana. Nairobi waa ka soo darta. Nairobi safe maahan. Waxaan daawaday muuqaal aad u argagax badan oo markii aan daawaday dhiigu i dhaqaaqay oo aan carooday oo aan xanaaqay. Waa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda lagu dhex ceejinayo. Yaa ceejinaya? Nin tuug ah oo madow ah. Ninkaas yaa albaab ka furay? Naagta shaqaalaha ka furtay oo ninkaa la soo heshiisay. Guriga kamera ayaa ku xiran, kaamarada hallwayga iyo kaamarada jikada labada waa idin daaraya. Indhihiina ku arka wixii meeshaasi ka dhacay. Kadibna waxaan falaqaynaynaa arrimaha noocan oo kale si looga hortegi lahaa, qaas ahaan Soomaalida Kenya ku nool ee shaqaaluhu guryaha u joogaan. Muuqaalka daawo, kadibna dhammayso, adiga ayaa naxi doonee. Waad daawateen gabadh oo qolka ka soo baxaysa, naagta shaqaalaheed ayaa albaabka furaysa, gabadhii ayay daba maraysaa, ninkii ayaa albaabka hoosta ka xidha, gabadha aamus ayuu kule bud ayuu la soo baxayaa. Kadibna xaggaas bay sii aadayaan, jikadii aadayaan, gabadhii ceegu ku qabanayaa. Indhihiina ku daawateen. Muuqaalkan ayaa idin daaraya, wax yar isna soconaya, shaqaalihii oo jikada ka soo baxaysa oo qolka aadaysa oo go' soo qaadaysa. Go'aasna gabadhaa lagu sii ceejin doonaa, Allahu aclam. Bal daawada kaasne.
Muuqaalkaasna waa daawateen, shaqaalihii oo qolka aadaysa oo go' soo qaadaysa oo waxaa waaye jikada soo aadaysa. Waxaan rabaa marka inaan idiin daaro muuqaalka ugu muhiimsan, gabadhii oo jikada dhexdeeda lagu ceejinayo. Muuqaalkaasi wuu dheeraa, 1 daqiiqo ayuu ahaa. Waxaan ka soo qaatay 8 second, waayo gabadha qayladeeda ayaa aad u fara badan. TikTokuna ma ogola inaan waxaas camal aan soo gudbiyo. Muuqaalkaasi 8 secondka ayaa daawada. Naagta shaqaalaha way kor taagantahay, gabadhii oo la ceejinaya ayay kor taagantahay. Bal muuqaalkaasne indhihiina ku daawada, Soomaaliyey. Yahay. Halkaasi waxaad daawateen gabadhaha Soomaalida ah in la mishimay oo shaqaalaheedu ay dhibkan u keentay. Waxaan rabaa marka inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee guud ahaan Nairobi iyo Kenya ku nool inaan u sheego, haddii ilmuhu iskuul ku maqan yihiin ama dadku gurigu uu cidlo yahay oo aad rabto inaad seexato, guriga albaabka hore quful ku xir, furahana qolkaaga la seexo. Hadhow naagta shaqaalaha keligeed waxba kaama qaadi karto, tuugna ma imaan karo. Haddii lakasta albaabku uu iska furan yahay, san camal ayaa dhici karta. Kenya Kenyadii hore maahan, ayaanta Nairobi waa kasoo dartay, xaalku safe maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Nairobi jooga iyo Kenya guud ahaan, Allah idinku badbaadiyo. But fadlan waxaa subisaan, guriga haddii keliga aad joogto iyo shaqaalaha, albaabka quful ku xir, furahana qolkaaga la aad. Qofka imaanaya adig gacantaada kaga fur. Laakiin haddaan dhahdo waa iska seexanayaa, san camal ayaa dhacaysa. Gabadhan I hope inay gabadhan nooshahay oo aysan dhiman. Kolley xogtaasi wixii soo bixi doona waa ogaan doonaa, laakiinse walaalayaal, hal is ilaaliyo. Nairobi Nairobida hore maahan. Shaqaalahan guryaha aad keensanaysaan markaad hire garaysaan, number one caafimaadka geeya oo caafimaadkooda soo baara. Number two-na gurigiina iska ilaaliya oo ha aaminina oo albaabka quful ku xira markaad seexanaysaan. Haddii kale xaaladan ayaa dhici karta. Gabadhaas dacaawi cid maqlaysa ma jirto, qayladeeda waxaa qalbigaa ku xanuunaya. Marka haddii muuqaalka kusoo gaar amaan asxaabta gaarsii oo walaalkan Shaakir oo idin leh, fadlan arrimaha noocaana reer Kenya ha laga digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa isla hadleen sida ujeedid. Ka furtay, waa isla hadleen. Gabadhi Soomaalida kusoo baxaysa marka, maxaa soconaya leedahay, albaabkiyaa ka furtay, qofkaana alaab ii keena camal. Waa kana loola soo baxay marka. Socaa la leeyahay ninka gabadha kale wax ma sameynaayo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro ha dhayalsanin, waayo waxa uu badbaado u noqon karaa dumar badan oo Soomaaliyeed oo guryahooda jooga, qaarkood raggooda ay ka maqan yihiin, laakiin aaminaad weyn ku qaba haweenka ajaaniibta ah ee guryaha uga shaqeeya. Falkan wuxuu ka dhacayaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Muuqaaladan oo na soo gaaray ayaa muujinaya arrin ay tahay runtii in looga digo haweenka iyo sida ay dhagarta uga dhex maleegayaan dumarka shaqaalaha ka ah guryihii mushaarka ay ka qaadanayeen. Bal fiiri waxa qabsan doona haweeney Soomaali ah oo daacad iska ah oo aaminsan qofka u shaqaynaya, balse iyadu ay u ballaminayso nin waxa uu wato aan qiyaasi waayey, laakiin u qaab eg burus. Gabadhan sida uu uga qaylisiinayana runtii ama halista uu gelinayana aan ilaa iyo hadda la kala cadaynin in ay nafta ku jirto iyo inay dhimatay, sababtoo ah meel gudaha ah ayay la galayaan haweeneyda iyo sidoo kale ninka imaan doona. Muuqaalka ayaad ku arkaysaa sida xaalad iska taagan tahay. Gambaleelka ayaa soo yeray, gabadha ayaa aadaysa, albaabka ayay ka furaysaa. Qoftaas ayaa u baahanaha ayuu leeyahay. Naagtii waatan waa soo socotaa, gadaalay u laabanaysaa in loo imaaday markay ogaatay. Gabadhii Soomaalida albaabka way kasoo baxday, waa iska socotaa, ama ninkii weli meeshu ku dhakan yahay. Waa laguu joogaa, qof aan ogeyn ayay iska dhigay oo ah in qof uu u yimid ayna ma aragtay soo baxayso. Laakiin waa maqlayseen markii albaabka lasoo garaacay ka hor, aadna arkayseen in haweeneydu ay qof sii baxa iska dhigaysay. Waatana haddana iyadoo soo socota jikaday aadayay. Qolkaas waxaa lagu sheegay jiko inuu yahay. Haddana waa kana, haddana dhinac kale u gudbaysaa. Haweeneydii Soomaalida waa iska socotaa. Waatana tiyaa soo baxday, imaaday albaabka. Ninkii ka furtay.
Isla hadleen sida ujeedid. Ka furtay, waa isla hadleen. Gabadhi Soomaalida kusoo baxaysa marka, maxaa soconaya leedahay, albaabkiyaa ka furtay, qofkaana alaab ii keena camal. Waa kana loola soo bax marka socaa la leeyahay ninka gabadhi kale wax kuma sameynayo. Xaaladan adag ayay garbinaysaa, way maraysaa, way qaylinaysaa. Tii kale waa iska soo baxay, wax ma dhehayso, juuq ma dhehayso, meesha iska sii maraya ujeedin. Marka dambe waxay soo qaadaysaa maro, maro weynay soo qaaday. Marka maradaa maxay ku sameynaya? Gabadha maa la saari rabaa, ma jugay ku dhufteen ay uga xiraayaan, ma dhex gashteen, ilaa hadda ma kala cadda. Arrintaa markaa laga feejignaado, hala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga. Asalaamu calaykum.
Gabadhaan la iskaga tegay reerka owtina aadin marka.
Sax.
Ninkan marka ninka washmaanka wuxuu kusoo dhaafay kuwa maaragtay warqadaha xunka guryaha ku dhadhajiyey waxaas maaragtay.
Haa.
Ninkaas uu iskaga dhigay, wuxuu ku yidhi waxaan ahay kuwa oo guryaha warqadaha delivery waxaas geystaan oo sida dee waa
Delivery waan wadaa buu ku dhahay.
Haa, waxaasuu kusoo yidhi. Ninku guduhu usoo dhaafay gabadha, naagtan gurigu soo garaacay baa ku furay, gabadha jikada ku jirta. Marka yaa waaye tiri usna ayaa hore u soco, gabadha wuu garaaca marka.
Sax.
Marka gabadha meeshan jeegada way dilaacday, ilkahana waxbaa ka gaaray xoogaa. Dee waa qof la jugujugay, waa dareemi kartaa, xoogaa madaxa adiga inta madaxa xoogaa jugujugay kasoo gaareen, laakiin jeexitaan hal nabar basoo jeegada xaggeeda ka jira.
Sax.
Intaasaa gabadha horta soo gaartay. Indhaha iyo waxaas, lugaha iyo waxaasuu ka xirxiray, musqushu ku dhex tuuray, gurigu jabsaday, wuxuu qaadan karuu qaatay, way iska baxeen.
Sax.
Marka gabar kale oo kasoo horjeeda oo gabar dariskeeda ay aragtay, maxaa la dhihi jiray, gabadha u shaqaynaysa gabadhaas oo Soomaalida ah aa aragtay, aa reerka wacdo oo wargelisaba, dadka xitaa ma ogeyn.
Waa sax.
Marka intaas weeyaba Soomaalida wixii weyba bismillah qalqalay baa ninkii la geliyeen be. Kufsi laakiin ma jiro, waa been, laba kufsan gabadha.
Gabadha lama kufsanin. Nabar lafta gaaray ma gaarin.
Laakiin weli waa weli isbitaalkay gabadhu jirtaa, weli lagama soo bixin hadda. Laakiin sidii hore xaaladeeda kasoo fiicantaa, way shaqo hadda, way sidii hore way ka roontahay, laakiin weli lagama bixin isbitaalka.
Walaa in hadday gabadha isoo bacdo walaal oo igu dhahday wiilka guriga iskale waa walaalkay laxmi bay igu tiri, ma garat? Inaa garat waxay igu tiri wiilka guriga iskale iyo aniga walaalo laxmi baan habay igu tiri. Marka sida aad waxaad iigu sheegto ay iigu sheegta, laakiin gabadha waxay igu tiri isbitaalka waa laga soo saaray oo guriga bay joogtaa bay tiri, annaga nala mid tahay, ma garat?
Walaa hadda ma rabi qofka inuu magacaabo. Haddeerta aniga dad faamil ka mid ah la hadlay, aniga xitaa maba ogan arrintan meesha inay ka faamilka inay ku dhacday. Facebookan ku arkay arrintan, anaa qaaday, wiilasha reerka ah baan ku sheergariyey xaafadda ah, is ilaaliya ku dheh aan dhahay gabdhaha si annaka way dadka ugu dhacday, maxaa noogu imaan weysay? Ma ogeyn aniga. Markaas wiilashii wada hadalna arrinta ii sheegeen mid ka mid ah.
Oh. Ama saas waaye, dhibkaa waa jira. Gabadha walaashan yariista horta Ilaahay ha uu dhib dhaamo, dhib waa soo gaaray.
Ilaahay miskiinta u boogaday wallaahi.
Way dhimatadan magaalada la soo gelay iyo bismillah, wallahi aniga haddaa waxaa ku dhahay cunto aan soo gatay xitaa wallahi waa cuni waaye, qalqal ay igu furmay.
Bisma, maxaa qaldan iyo maxaa waay dhibaatada intay idinka socotaa? Nairobi dhan ma iskaga guurtaan gasheen, ma fahamtay? Marka gabar codkeeda lasoo dhiga maarata baraha bulshada WhatsAppka, gabadhaasa horta.
Horta gabadhaas codkeeda aniga waa arkay, anaaba xataa faamilka dad kamida u sheergareeyey xitaa oo dhahay maxaa qaldan.
Gabadhaas waxaan u malayaa codkeeda waxaa ila soo wadaagtay almost 15 qof waa ila soo wadaagtay. TikTok, WhatsAppka haddaan furo codkeeda iga soo horbaxayo.
Gabadhaas codkeeda dee aniga xitaa waa liisoo sheeraa laisoo dhahay, qof baan tusiyey marka, laakiin gabadha waa warka waa loo sheegay laftirkeeda say sheegayso.
Islaantii maanta wixii ka bilaabata shaqaale guriga keenta, ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl uga qabto. Shaqaale dambe iyo islaan guri la keenahaya ninkii lagu arko oo nin madowga guriga lagu arko oo naagaha shaqaalooyinkaayoo laga keenay bahalkii la odhan jiray afka meelihii qaxootiga degiirankii dadka cuni jiray iyo kuwa dhiigga miirta iyo kuwa bahalkii la odhan jiray Kakuma iyo bahal nimankii kuwa islaamaha xiiran oo madow oo baraa Nairobi tegay anigu aan ku arkay. Wallaahi bilaahi, islaantii ninkii maanta islaan keena oo shaqaale wax alla waxaan sheegaya hadda anigu garan maayo. Wallaahi anaa dhan baa khalkhalsan. Sawirka la ii soo diray iyo fideogaan hadda hayo, wixii maanta ka dambeeya islaan shaqaalaa guriga islaantii lagu arko, ninkaa islaantaas ama naa kale ha guursado ama shaqo degdega ha laga qabto.
Haye.
Waxaanu wax la arki kara maahan. Islaamaha Soomaaliyeed inta badan oo Kenya ku nool, anigu Kenya waa joogi jiray, islaamaha dugsiga shaqaalaha geeya, baalkii la odhan jiray maxaa la yidhaahdaa, daahyaday xiraysaa, gurigii bay hurudaa, wax yac dhahahaya male, gabadhu halkaasay seexanaysaa, shaqo qaban mayso, activity saman. Waxay leedahay anti peleka mzee, peleka chakula, peleka kijana dugsi, valisha iyo nguo badilisha. Gabdhuhu arrinkaas xaaladdu meel serious hay maraysaa. Haddaad wax maqlaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo dumar wax maqlahaya tihiin oo ragga laftoodu waa ku jiraa, war gurigaaga shaqaalaha keeni. Islaantu hadday shaqaysanayso ayaday u taallaa, hadday dharka dhaqanaysa ayaday u taallaa, hadday shaaha ka damayso, you don't care. Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo hadday rabaan bahalkii ninka hadda kaamaru ku xirta waa mahadsan yahay runtii. Kaamaradaasi kuwaan kaamaraba haysan booryaa waxba haysan. Imise carruur baan balaayo ku dhacdoon, qaar la kufsada oo qaar laga warqabin oo bahalkii la odhan jiray mashaakil fara badan ay ummaddan ku dhacdo. Waxaan leeyahay islaantii ku tidhaahda shaqaalo keen, si degdega haddaad shaqo uga qaban weydo waa adiga rabbiga. Hadday rabto waxa u gad bahasha mashiinka lagu dhaqo ee dharka u soo gad. Bahalkii la odhan jiray adigu haddaad rabto u dhaq dharka, waxaad ku tidhaahdaa ilmahayga iyo gurigayga wallaahi bilaahi haddaan ku arka naag shaqaalaa aniga adigu inaana isqabsanayn. Waa ninkii raga oo Ilaahay ka baqahaya oo carruurtiisa u danaynahaya oo magacxumo ka baxaya oo ka baqaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaa hadda ninkii ilmaha dhalay social media lagu faafinayo la ii soo diray hadduu arko muxuu isleeyahy? Muxuu caawa muxuu ku seexanaya? Waa wax qaracana weeye, waa wax laga yaabo waaye, waa wax dhibaataa weeye. Waxaa marka fariintaan diraya waxa weeye gabdhaha Kenya joogo waa isnaqaanaa, Ilaahay ka yaaba, shaqaysta. Cadow baa dadkan jooga, dadkaanu diin ma haystaan, naxariisu ma jirto. Islaan walbaad seexsanaysaan, gurigay kula tirtiraysaa, odagaaga qolkiisay hurudaa, dharkay ka bedelaysaa, jabaatigay kuu dubaysaa, hadday sun ku darta ma ogid. Islaamaha nimanku waa inay shaqo ka qabtaan. Waa wallaahi bilaahi ninkii aan ka qaban waayana doqon wey.